Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan. Barnaamijka Jimcaha waay. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo falkii foosha xumaa ee ka dhacay maanta Shabeellada Dhexe. Waxaan rabaa inaan u duceeyo inta dhaawaca inuu Ilaahay caafiyo, inta wax ka burbureenna in Ilaahay wax khayr qabo ugu bedelo, intii ku shahiidayna Ilaahay shuhaadadooda u aqbalo. Wax kastoo hallaabo annagu dusha waxaan ka saaraynaa madaxda qaranka. Anigaanan cid u shaqayno qurba jooga. Habeen hore ilaa xalay iyo shalay waxaan ka hadlayay in 500 oo khawaarija diyaar tahay oo Jalalaqsi, koonfurta Hiiraan iyo waqooyiga Shabeellada Dhexe lagu soo maqan yahay. Ummadda Soomaaliyeed oo fiidiyowgan arki doonto marag waxay ka tahay inaan sirdoonkaas soo gudbiyey, u soo gudbiyey dadkayga Soomaaliyeed inayna dhibaata gaarin. Anigu ma ihi taliyaha nabad sugidday Soomaaliya magacaawday, ma ihi nin u shaqeeya dowladda Soomaaliya, laakiin waxaa idhi warreer Shabeellada Dhexe, gaar ahaan waqooyiga, waa laydinku soo socdaa. Reer Hiiraan, gaar ahaan koonfurta, waa laydinku soo socdaa. Aawa Mahadkawaan leh? Koonfur Afrika annagoo joognaan sheegayna in leeslaay rabo. War qoraal iyo video ayada waan soo dhigay. Aawa Kawaan leh? Kawaanle aawa? Weligiis ma sheegin wax dhici rabo. Dhulka la qabsadayna wax horay doonnaa insha Allah, waa joognaa, khawaariijna kama hari doono. Galcadii Masagaway hadda waa go'toon. Jidkii Shabeellada Dhexe gurmadka waa la jaray. Weligay waxaan ku celcelin jiray, war ciidamada ha lahaadaan, ciidamada taakulada, ciidamada sirdoonka, ciidamada isku xirka, ciidamada roondada. Halkaas kuwaa la geeyey bariga Galgaduud, dhexdiyaa la jaray. Kow, degmadii Nuurigood waa la qabsaday, Ceel Bacad waa la qabsaday, Daarunimco waa la qabsaday, dhulkii Shabeellada Dhexe kala bar waa la qaatay. See ku timid? Aan kaa dabageeyo. Haddii ninka filada la geeyo hungurigu ka tuso inta wuxuu asugu marayo iyo ehelkiisa, dowladnimada horta kuma socoto. Islaanta ilmaha dhashay hadday digsiga markay dabka saarto ayadu jikada ku cunto, saqiiradiina baahan yihiin, howl qaldan soo maaha? Xasan Sheekh filada markuu yimid wuxuu ka bilaabay dhaqan xumada heerkeeda koobaad, ciidamada koofiye casyada ee caalamka oo dhan weligood la bedelin inuu yidhaa ma adna qayb leema adna qaybaan la imaanayna iyo koofiye cadaan samaynayno, inta la daldalo furun la geeyo. Ay sheegi karo koofiye cad loogu talagalay in furun la geeyo waa may. Ciidamada hadda saaki la laayo, cagta la marshay oo dhulka laga qabsaday, waa ilaaladii madaxtooyada Cabdullahi Yuusuf aasaasay, Sheekh Shariif uga dambeeyey. Xasan Sheekh markuu yimid xoogaa oo kala ceyriyey, Farmaajo isku soo celishay. Soomaali oo dhan, inta Soomaali af Soomaali ku hadashay ka kooban yihiin ilaalada madaxtooyada la yidhaah. Wuxuu geeyey meel furuna si la yidhahdo aniga Kawaanla waxaan kala qaybsanaynaa niyuu koofiye cad hungurigaa tusa. Intaa waxaa dheer, waxaa la yidhi bal ilaan kugu dhaariyay, haddaad madaxweynihii tahay oo taliyihii ciidanka aad qaadatay nin aan la aqoono, walaalkiisna uu yahay taliyaha khawaariijta Galgaduud, waay ninka hadda taliyaha xoogga laga dhigay walaalkiisa ah, dada ku xigtaa waa taliyaha khawaariijta aa adiga tahay oo madaxweynihii Hirshabeelle tahay, oo haddana ummaddii Soomaaliyeed ku ilaalinayso, deegaankaada u dhimanayso, Xamar iyo Xalar Dheere xuraysay, aanad hal wiil u dallacsiinin oo tiri wixii la dallacsiinaana familkayga, wixii dhimanaana Soomaalida kale, wixii guna qaadanaana familkayga, niyuu koofiya cadaan samaysana familkayga. Hortaas dowladda lagu noqda. Maxaa loo baxriyay dadka Shabeellada Dhexe degan? Beenta lagu sheegay anu waa la yaabanaa jira. Waxaan dhihi jiray reer Shabeellada Dhexe dagaalkay nagu fiirsadaano gurigoodana laga soo weerara. Alleen waa dad aqli badan oo og Garguurta wuxuu wado inuuna dowlad ahaana ugu matilin, qabiil ahaana ugu matilin, oo danihiisa wato, oo markay kaamirada yimaadiin Shabaab dili doono sida maanta dhacday. Aa loogaa ilmihii dhabta lagu hay xataa saaka Shabaaba kaxaysto. Waxaa la yidhi hadda ka hor Nuurigood xildhibaanada ka soo jeedaa markay idin soo booqdeen aad soo daawateen, usoo soo dhaweyn ugu soo baxdeen, isbitaaladii waa la gubay, ceelashii waa la gubay, ilmihii iyo dumarkii waa la kaxaystay, askartiina waa la dilay saaki oo Jimce. Maalmahan oo dhan aan sheegaya subaxdii Jimcada ma lays ilaali waay. Maxay ku timid? Waxay ku timid hunguriga Xasan Sheekh iyo dhaqan xumadiisaan idiin wada itusoo itaabsiiye. Waxaa la yidhi 3000 oo Amisoona Soomaaliya ha ka baxaan, heshiisyada Soomaaliya iyo beesha caalamkii hordhac u taha. 3daas kun mushaarkay qaadan jireenna 3da kunoo Soomaalida ha qaadato, qalabkay haysteenoo casriga ahaydna 3da kunoo Soomaalida ha beddesho, matooradii iyo wax kasto adiga waxay Amisom haysatay 3000 oo Soomaaliya ha qaadato, ha bedela. Bal ka waran ninkii filada jooga hadduu yidhi qaraabadaydaa qaadanayso, Soomaali kalena ma qaadanayso, deegaan kalena ma qaadanayo, ciidamada xoogga ee federaalka ee dhulka ii xoreyna ma qaadanaan uu yidhi. Fiiriya, taliyaa la magacaabay waa reerkiisa, garaadaa la bixiyey waa reerkiisa, AMISOM waxeedaa la cunaa layidhi, waa reerkiisa. Waxaa dhacday marka saaka inay dhahaan annagu gorgoranaa Shabaab intaa u socotay Nuurigood, war 200aan qaadanaa, bacaadkaana baahi nagu disho. Xasan Sheekhna wixii yimaada asaa isku wadee mara Nuurigood waa taasa gala. 30,000 ka badanaa meesha joogta maanta la qabsanayo, ceelashii matoorada la gubaa. Laakiin waxay ka tumiday, markaan runta idiin sheego, carada ka dhalatay AMISOM wixiidii inuu Xasan Sheekh keligiis qaatay. Hiiraan lagama saarin, Gedo lagama saarin, Baayo Bakool lagama saarin, Soomaaliya o dhan AMISOM joogta idiima tiri karee lagama saarin. Shabeellada Dhexaha laga saara, ma xumo, waa dhul Soomaaliyeed. Waxaa la rabay ciidamada xoogga oo xero sii u joogaan ayadoon qabiil loo fiirin la keeno meesha, gunnadaasna ha wada qaataan, min $1,200, matoorada, hubka casriga ha qaataan. Laakiin Xasan wuxuu yidhi reerkayga ciidan ah aan geyna meesha AMISOM ka baxday, 3000 oo reerkayga aan geysana, min $1,200 AMISOMna ha qaataan, gunnadii kalena ha qaataan, hubkii casriga AMISOM ha qaataan. Maxaa eegay marka in askartii gadootoo la yidhaahaye AMISOM waxeeda aniga, garaadaha aniga, taliyaha aniga maano, annagana maadaan kuu dhiminaynaa. Warkaaliga qabsadaa la yidhi Shabeellada Dhexa. Marka awalba annagaa ilaalin jirina, waa lagu fasaxay. Kuwii koofiye caddo oo filada laga keeno qabaar moogan inta loo yimida hurduf laga siiya, hal xaba kama faka. Marka waxaan aad ula yaabay shaloo dhan waa isweydiina, waxaan is iri oo haddii xere AMISOM laga saaro, ciidan Soomaaliyeed oo isku darsan maa lageeya, maxaa hal qabiil loo soocay? Halka qabiil waxaa loo soocaa la yidhi maadaama Xasan Sheekh ay ku reer yihiin, mushaarka 1,200 in ayaga qaataan oo Soomaali kale la qaadan, oo Kaaraan iyo Xarardheeriyaa xoreeyey. Jamhuuriyadda Soomaaliya qabiil walba laha xoreeyey, ilaa Majeerteen iyo Dhulmaanta iyo Isaaqa ku dhintay. Xerada AMISOM ka baxdan yaa qaatay? Abgaal basaa la soocay si ay hubka AMISOM iyo mushaarka AMISOM u qaataan. Waxaa dhacday marka waayo wixii la arkaadaa qaatee iska celi. Marka wixii la arkaadaa qaatee isdifaac, taagiga AMISOM isku difaac, artilleriga AMISOM isku difaac, hubka qaraxee AMISOM isku difaac, mushaarka AMISOM isku difaac. Ani Gorgoraa la yidhaahdaa, haddii degmada Xasan Sheekh Shabaab u socdo waa deyna. Ciidanka Eritrea la yidhaahdaa, haddii Nuurrigood u socdaan Shabaab waa deyna. War Shabaabo, ciidanka dowladdaan nahaye na dhex mara, orda bal aada meeshii shalay AMISOM lagala wareego, orda qabsada. Marka anu waxaan dhihi lahaa dowladnimada dadku wuu sinaadaan, waxaa la wada qaybsado. Haddii la helo 100 AMISOMna, 100 Soomaaliya oo isku dhafo oon qabiil loo fiirinoo kaale hebel hebel gees u baxa hurun la yidhaahdo, ha la geeya meesha. Laakiin haddaad tiraahdo Soomaaliya oo dhan AMISOM meesha ka bixi, meeshiidan ka saara si aan wixeeda aniga u qaato, saaka waxaa imaanaysa in 150 kilomitir Shabaab lagu fasaxo oo xoolihii la qoonsado, ceeshii la duugo, isbitaaladii la duusho, ilmihii iyo dumarkii xildhibaanada soo dhaweyn la kaxaysto, wax noo la reebin, jidkii isku xirka ciidanka la jaro. Hadda iyo kow yaa warahey, yaa muslimahey, yaa Soomaaliyahey, war soo baxooy, war aan ka soo dhignoy ay dhacdo. Xasan Sheekh marka waa nin hunguriga uu ka tusay cirka wixii ka soo dhaca kaligaan qaadana, Soomaalina ii wada dhimato, Soomaaliya oo dhan ii dhimo, kaale Majeerteeno ii dhimo, Mariixaano ii dhimo. Waa ogtihin Mariixaankii Gada joogaa lasoo qaaday, waa kuwa Masagawaay ku dhammaanay. Majeerteenkii Garawa joogaa lasoo qaaday, waa kuwa Aadan Yabaal ku dhammaanay. Xawaanihii Hiiraan joogaa lasoo qaaday, waa tii Galcad lagu laay. Cid kasto idiima tiri karee Soomaali inta madaxa ka madooba afka ku hadashoo dhan, Xasan Sheekh wuxuu yidhi dagaalkayga ha difaacano, laakiin xidigtaan bixinaana waa nin reerkayga, mushaarka AMISOMna waa nin reerkayga, hubka AMISOMna waa nin reerkayga, dhimashaduna waa dadka kale. Waxaan rabaa sidaan sirdoonka idinku sheegi jiray inaan idinku sheego, ninka sheeqaaleed ee Haramcad haysto isbuucaana laga takhallusi rabaa, booskiisana Mahadkawaala nin u wato. Meel ku qoro qoro. Hadda shalay waxaa la yidhi ciidamada xeeradoo dhan inta Haramcad joogta ciidamo ka keen, Afgooye meel ka xagayso, beeraha howlgal aadaysiin, wadkiisgala dhinto. Laakiin waxaa loo qorsheeyey, waxaa lee sheegay inuu yahay sheeqaal ninkaas, in loo qorsheeyey inuuna Shabeellada Hoose ka soo laaban oo booskiisa la qaato. Marka dowladda annagu aan sugahayno halkaan u fadhino waxay ku xisaabtantaa nin qabiil kalaa booskiisa in inta la dilo nin xukunka jooga reerkiisa nin lagu bedelo. Hadda nin sheeqaalaa lasii calaameeyey. Kii hore sheeqaaloo Villa Soomaaliya haystay waxaa lagu dilay Ceel Bacad, waa ogtihiin soomaa, ilaalada koofiye castoo ahaa. Intii soo hartay oo qabiil walba laheedoo oo laba hurun oo filada laga soo qaadayna maanta Nuurigood iyo Daarunimcaan lagu dilay, weli lama aasin. Haddana waxaa sii calaamaysanoo laga shuuriyey nin sheeqaalaha weli boos fiican haysto. Marka Mahad iyo Xasan nin ka socdo waa ina booska la siiy, see lagu dili karaa? Howlgala waxaan ugu diraynaa beeraha Jannaale, waa jiryaa, waad ogtihiin. Hadduuna dhiman rabin ma dhimanayo, laakiin waa saxiixee nimankaan, waa saxiixaya ninkaasu. Fariintaas sheeqaal ha gaarto, asiga ha gaarto, Soomaali ha gaarto. Markaasaa marka dowladda adinka aa sugaysiin, taangiga AMISOM aniga, 1200 AMISOM aniga, garaadaha aniga, taliyaha aniga, wax kasto aniga, dhulkana adiga ii difaac. Waxaas marka hadda waxay sababi doontaa ciidanka Soomaaliya inuu kala tago, nin walba reerkiisa difaaco aado. Qof kastoo qurba joogoo Soomaaliyun, war shan askari oo qabiilkaada mushaar si. Qof kastoo qurbaa jooga, rag iyo dumar, shan wiil oo ciidanka ka tirsan oo qabiilkaada mushaar si. Qof kastoo qurba joogow, ciidan kastoo Soomaaliyadowna, qabiiladiina iyo deegaanadiina ku laabta. Dhaqanka Xasan waa aragtaan, 3000 oo AMISOM wixiiga asigaa qaatay, gadoodkii ciidanku ka gadoodayna maanta waxay dhashay 150 kilomitir dad iyo xoolo wixii joogay oo Shabaab qoonsaday askartii soo dayso. Marka haddii dhaqanka la xumeeyo oo hunguriga qola qaado, dadku waa is arkaan. Haddii shalay lagugu dul qaatay, garaaduu bixiyey reerkiisuu sii u kaada, waa idiin soo socotaa. Xiluu magacaabay reerkiisuu sii u kaada, waa idiin soo socotaa. Fiilaale Amisoona baxday, wixiigana annagaa qaadanayno. War Shabaab ord ayaguna marka aad iska celiyaan haddii iska celi karaan, in annagu wax ka celi jirnaan tusaynaa. Orda ku yaaca Shabeellada Dhexoo dhan qabsada qob, bal mushaar AMISOM qaadata iyo hub Amisoone, garaadihiina qaadatay, dadka ka dhexeeye bal iska celi. Marka nin muuqdo noqo wax iska celi karo erer. Hadda ninka xeerada AMISOM lagu wareejiyey waa ninkii uga soo cararay Budbud, Sani Cabdullah la yidhaah, suugag laba suug oo mid Muuse Suudi lahaa iyo baabihii caanka ahaa ee Mudulood uu uga soo tegay Budbud. Marka waxaan joognaa adduun ninka hubka gaashaamo ka soo carara la dalacsiiyo, ninka isdifaacane shib laga yidhaho la yidhaahdo lagu qabiil maaha ama la difaacano na difaacin. Laakiin yaa hub ka soo cararay? Aniga meeqa ka soo carartay? Tidhisabinkii Muuse iyo baabihii Muuse iyo suuggii Sani Cabdullaan ka soo cararay. Haye, garaadaad u qalantaa. Biixi garaadihiisi ahaa lagu raray Sani, waa aragteen intii Biixiyaa loo wareejiyaa la saaray xerada Amisoona lagu wareejiyey. Waxaa la yidhi marka waxaan u baahanaaba nin lagu reero hubka ka carari karo, umaba baahninba geesi Soomaali kale ka dhashay ee geesiga Soomaalida kale ka dhashayna aduu ku difaacaa. Haddaad marka adigu fuligaada dalacsiiso, geesiga Soomaaliga kalena waa kaa tagaa. Marka Soomaali noocaasaan joognaa. Aniga waajibku waa iga degay inuu Shabaabkaasu ama koonfurta Hiiraan ama waqooyiga Shabeellada Dhaxa weeraraana waa soo gudbiyey. Soomaaliya nin sirdoon u joogo Maadkawaala la yidhaahdo, laakiin wuxuu ku mashquulsan yahay yaa boos muhiim ahaayoo qabiil kala howlgelin qaadanaa. Shiiqaalka hadda ku xigaa loo socdaa, Farax Dale waa taqaanin sooma waa jiryaa, beeraha Jannaaluu jiraa lagu soo dili rabaa wadkiisgalaasa dhinto. Marka dhaqanka dowladda Soomaalidu sugaysa waxaa waaye: waryaa reerka ayna ahaynoo xil haayo, waryaa reerka ayna ahaynoo wax siinaa, waryaa reerka ayna ahaynoo na difaaco. Saas waa dhaqanka meesha yaallo. Waxaan iska dhahayo waxaan cid ku mucaaradama waa wax jirood ogtoo waaqica. Hadda uri iyo geelna waa la quunsaday, meydna waa daadsan yahay, isbitaaliyo ceelalna waa la qarxiyey. Ma beenan ku sheega taas? Ciddii la dalacsiiyena Xasan reerkiisa ahayd, ciddii xil loo magacaabayna Xasan reerkiisa ahayd, ciddii dhulka Xasan difaacaysayna Soomaali kale iyadoo dhimanayso Xasan Tuur ugu horreey. Marka intan sheegaaho waxaan qof ugu darnaana maana wax jirood og tihiin ood markhaati adinka iyo daawana iiga tihiin. Waayin jimco wanaagsana idin leeyahay. Ishaada macallin ka dhigo. Haddii xilalka hal dhinac loo badiyo, dagaalkana waa laysku fiirsan doonaa. Ninka wax walba qaatayow, xaniyaheeda yeela, nin meel ka muuqdo isdifaaci karo, wixii lasi isku difaaco noqo. Laakiin waxaad ogaanaysaa wax aan anigu lahayn intad qaadatay inaanan kugu difaacin. Nin walbo askariya in gurigiisa iyo reerkiisa waa yaqaana. Qof kastoo Soomaaliya qurbaha joogana shan ku reera ha biilo, ciidanka dhamma mushaarkiisa saasuu ku egyahay. Nin walbana ciidankiisa hala baxo. War wax walba anigaa rabo, xil muhiima kii haya waa dila, wixii soo bannaanaada anaa qaadana, waddankana waa wadalaynaa, dowladduna waa naga dhexaysaa. Meel ay ka shaqayso ma ogi. Marka waad salaamantihiin. Shabaab Shabeellada Dhaxa waa qabsaday, reer Hiiraanow adinkuna waad ku xigtaan. Dadkii la dirira waata xilalka laga qaado, Jayta ugu horreeya. Taalibaan Afghanistaana loo socdaahe, meel sii xaarxaara ama ayaga liishi adaa qayaara, laakiin dowladku difaacaysaa ma jirto. Ilmihii iyo carruurtii xildhibaanka ka soo jeedo Nuurigood soo dhoweey maanta waa tan la quunsadoo baabuurtii Shabaabka lagu rartay. Wax difaaca ma jiraan, dad difaacana male. Waa la baxaray, sawir nala galaliyo annagoo oo dowladda u shaqayno, waa laga cararay. Kuwii difaaci jiray oo Soomaaliyeedna garaadiina waa loo diiday, dalacsiina waa loo diiday. Kuwii isla deegaanka kala soo jeedaa wax walba la siiyey, ayaguna waa ku hor carareen.